Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada alaabaan idiin soo gudbino. Maantana waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno kooxda Raja Team oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, isla markaana ka shaqeeya isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo wacyigelinta. Waxa ay soo bandhigaan inta badan, sida aad la socotaan ama barnaamijyada aan soo baahino, usukeynta fanaaniinta iyo sidoo kale qeybaha ka qorsiya bulshada, sida dhalinyarada soo bandhigtay sheekooyinka gaagaaban iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan nasiib u yeelanay inaan guud ahaanba kooxda qeybeeda kala duwan amaba baalasha ay ku duusha aan la kulanno. Haddii aan kasoo bilaabo dhanka bidix, Abwaantimo Weyne, sidoo kale Cabdiqani, afhayeenka kooxda, isla markaana ah wariyaha sanadkan 2021-ka aan siin doono abaalmarinta habka xiriirinta xafladaha iyo weliba isku dubaridka sheekooyinka. Waa nin aad u wasal badan. Sidoo kale Caasha ayaa dhankayga midig fadhisa, aan ka bilaabo, iyo Abwaana Shukri oo markaasi iyada dhankeedana soo bandhigta suugaan kala duwan oo ay ku cabirayso waayaa xilligan taagan, hadday ahaan lahayd qeybaha kala duwan ee social media ama qeybta ay bulshada ku wada xiriiraan, YouTube-ka, Snapchatka iyo wixii lamida iyo Facebooka. Waxay u suubisay suugaan kala duwan. Arrimahaas oo idil ayaan bal rabnaa bal inaan wax ka ogaano. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa abwaanka kooxda, Abwaan Timoyne. Soo dhawow, kusoo dhawow Xiisaha Wararka. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha Raja, ujeedooyinka loo asaasay iyo muddadii aad jirteen waxyaabaha aad qabateen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin walaalaha waryaheena iyo Xiisaha Wararka iyo asxaabta ku xiranba. Hortay markii la faahfaahinayo team, la faahfaahinayo waxqabadkiisa iyo systemkiisa, waxaan ku habboon ama ku qurux badan aan jeclaan lahaana inuu noo faahfaahiyo sida waxqabadkeeda iyo asaaskeeda iyo baahiyaha ay ummadda Soomaaliyeed ay u qabatay guddoomiyaha kooxda oo ku habboon nidaam ahaan markii la fiiriyo. Marka waryaheena isagoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inuu horta guddoomiyaha noo faahfaahiyo wixii hore dhaco.
Waa yahay, Cabdiqani Wareysare. Ani waayaan waxaan ku caleem saar dhankii wariyanimada xoogaha.
Inuu guddoomiyaheena yahay ninkii waad ilowday. Afhayeenkiina maqan yahay, ilowday meesha afhayeenka asiga waana guddoomiyaheena.
Waayahay, guddoomiye, soo dhawow. Bal ujeedooyinkii loo asaasay bal Raja iyo waxyaabihii idin qabsoomay muddadii aad jirteen.
Mahadsanid saaxiibkii Quarol iyo dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xiran Xiisaha Wararka. Rajo waxaan aasaasnay 2019, inagoo ka kooban dhalinyaro ilaa sagaal qof ah. Maasha Allah, maantana 20 iyo dhowr aan nahay, garanaysa, dhalinyaro wada active oo dadaalayo. Aasaaskeenna ugu hore inaan isdhexgal bulsho ka shaqeyno, inaan midnimo ka shaqeyno, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee Islii jooga fursadaha dhalinyarada meelaha kala jooga ay haystaan inay ayagana helaan. Waa ma garanaysaa, meel loo wada dhan yahay, loo wada furan yahay, dhalinyarada ay intay isugu imaadaan fikradahooda ku kala gudbisan karaan, in la helo platform sida hadda stagekan Rajo Show aad aragtay iyo stageyada kale, in platform ay helaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Nairobi iyo Islii ku dhaqan. Ahmiyadda ugu weyn taasay ahayd. Howlo badan oo kala duwanna waan qabanaa, hadday ahaan lahayd fanka iyo suugaanta oo xoog badan aan saarno, hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, social welfare, inaan marmar agoomo booqano, marmar in dadka dhibaataysan aan taakuleen gaarsiino, marmar iskuulla iyo ardayda nidaamyada iyo ardayda aan ku dhiirigelino barnaamijyada wacyigelinta ah, drugska iyo inaan campaign ka sameyno, ololooyin fara badan oo kala duwan aan ka sameyno. Marka niyo howlaha arrimaha bulshada ee dhalinyarada loogu talagal dhan, hiddaha iyo dhaqanka, magaranaysa, in cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka lasoo nooleeyo, ayadana waxay ka mid tahay qayb fanka ah. Waxaan kaloo iyadana qabanaa in, magaranaysa, sportska oo hadda sida arkaysid funaanad Rajo FC halka noo saaran, sports kama marnin. Marka Rajo markii la dhaho waxqabadkeeda way iska baahsan yihiin, maadaama aan dad kooban nahay.
Iyo lambarka toddobaad ay.
Lambarka 70 kabtanka tiimka xirto, isagana maantana la joogo, waa salaameynaa, Maxamed Xasan. Marka howlaha Rajo ay qabato kow iyo laba iyo saddex haddii la dhaho way badan yihiin dadka iska tira.
Markii aad bilaabayseen, ma qof kaliya ayaa fikirkan iska lahaa mase waa adinkoo dhalinyaro inaad kulanteen aad kasoo dhex baxay in kooxdan leed?
Saaxiibkii Quarol, 2019 xafladdii waxaa ka dhacday Nairobi ee 1da Luuliya ee ugu khatarsanayd ee safiirka Tarsan uu joogay. Haddii aad ka warhaysaan, kolley dadka badi way ogyihiin 1da Luuliya ee lagu qabtay KICC.
Aad iyo aad.
Xafladdaasaan goobjoogo u ahaa. Xafladaha oo 1da Luuliya waan tegi jiray. Marka waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo barnaamijkaa danaynaya sideeda camal oo platformka maalinka ummadda isugu yimaada inay ka dhex hadlaan jecel. Waxaan ka mid ahaa marka anigana dadka ku fikiray, ku hamiyey inaan meeshaa ka dhex hadlo mise xaflad 1da Luuliya aan ku yeesho lug. Marka xafladdaa markaan kasoo laabanay wixii ka dambeeyey, niyo waxaa ku fikiray in balniyo stage mise platform oo aanan 1da Luuliya ku ekeen oo markii loo baahda la sameyn karo oo weli suxufiyiin hadday ahaadaan dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, in league sports ah oo barnaamij completely dhalinyaro ay wadaa, howl dhalinyaro ay bilowda, dhalinyarana ay wada, inay suuro gasho. Marka horta fikirka ugu hore anuu igu dhashay oo habeenka aan ka soo qaaday.
Wixii ka dambeeyey asxaabteyda aan la wadaagay dad badan oo hadda halkan igula sugan, weli tiimka ila wado, iyo dad, ma garanaysaa, kala safraad, nin hadda saaxiibkaiyo Ingiriiska jiro Xasan la dhaho, iyo rag, ma garanaysaa, qof hadda Soomaaliya ku laabtay, iyo dad badanaan la wadaagay. Marka fikirka ugu hore anuu iga dhashay, magacii hal bilo igu qaatay inaan raadino anagoo sagaal qof ah, maalin kasta la isku imaado, magacan la bedelo, in Islii hebel la dhaho, in Nairobi hebel la dhaho, in la dhaho. At long last marka magac Ingiriis aan ka fasiray hope. Hope baa waxaan ka fasiray Rajo. Meeshay ka imaatay fikir wuxuu ahaa aniga iga dhashay, rag badan oo hadda halkan kuwana la joogay, kuwana la jooginna ay igu support gareeyeen, maantana ila garab taagan yihiin.
Waayahay, adaa umahadsan tahay. Waxaan isugu diyaa bal dhanka gabdhaha. Haya Caashi, soo dhawow.
Haa, waan dhawahay.
Hay, bal doorka gabdhaha ee Rajo muxuu yahay?
Doorka hablaha dhinaca horumarka, isku xidhnaanta ardayda, hadday noqoto, maxay tahanay, dhaqanka, inaan, maxay tahanay, dhaantayno. Kolley doorarku way badan yihiin, laakiin intaasaa ka mid ah.
Waayahay, imise tirada gabdhihiina aad tihiin oo wax ku jira halkan ama ka Rajo ka mid ah?
Intaa hadda ka mid ah waa ilaa 10.
Waayahay, marka laga taga dhaantada iyo wax kaloo aad qabataan ama aad soo bandhigtaan?
Wax kalaan hadda soo bandhigno ma jirto xagga hablaha marka loo eego.
Maya, waa mahadsan tahay. Waan tugahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhawahay.
Mayna adiga daawadayaasha xiisaha warka aan isku cusbeen oo in badan masaxyada laga arkay.
Nuujigay waa bagsoo booday. Waxaa umaleynaya dhaan weji kabtan ayaa naga horwareejiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Rajo waxaa weeye dad dhalinyaraa. Waxaan ka masaxanahay qabyaalad wax la dhaho Soomaalida, maadaama ay qabiil isku qaadato, qofkan booska uma qalmo, kana u qalmo ma naqaano.
Waa cudurka loogu dawgalo Soomaalida.
Yes, waxaanahay dad wada ceesho, wax cun leh, wax wada qabsado, inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtaba iska warqabo. Tan koowaad, dhalinyaraan nahay, qof wax nagu saacideeyo maanta gacanna siiyo ma jiro, dowladaana gacanna siin, dad kale wax nagu caawin, yacni shacab dhalinyara oo sidoodoo kale isku tegay istaakuleeyaan nahay.
Waayahay, muddadii hadda aad shaqaynayseen, bal waxa hadda aad dhihi karto waa inoo qabsoomeen oo aad taaban karto maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badana noo qabsoomay, wax badana waa ku taameynaa, maxaa yeele waxaan leenahay fanaan, abwaaniin, dhalinyaradii hore u socde, ciyaaro dhaqameed kasta nuucu ahaan lahaa, hadday baraambur tahay, kabeebe, wilisaqo, shirib, dhaanto, waxaanan dheelin male.
Intaasoo marka oo bulsho ah oo ciyaarahaas macnaha fahmaya ma ka kooban tihiin Rajo ahaan?
Maasha Allah, haa, ciyaaro dhaqameed Soomaaliyeed ciyaari dheelin tiimkeena ma lahan. Marka abwaan heshid, aa heshid, maxaa la dhahaa, fanaankii markaa xaflad qabtoo kale kuu heesi lahaa, aa heshid qof meel walba kusoo bixi karo noqotay, haddii baraambur lagaaga baahda xitaa maanta markaa iska kaabi kartid, wax badanoo faa'iidaa helaysaa.
Waayahay, abwaantimo weyne, waxaad ka mid tahay abwaanada kooxda. Dhinaca hal abuurka maxaad inta badan aad kusoo bandhigtaan, oo haddii ahaan lahayd suugaantiina maxaad diiradda ku saartaan?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Sida hadda ay sheegeen guddoomiyaha tiimka iyo abwaanada iyo walaal Shukriba, horta systemka guud aan u dhisannahay waa system dhaqan. Inta badan dhaqankuna waa iskaaba, ama hidi ha ahaado ama dhaqanka ha ahaado. Waxaan isku taxallujinaa inta badan, maadaama meel qurba dhinacaasaan joogno, inaanu mar walba aanu wixii Soomaalida culturekeedii ama dhaqankii ahaado ama hidihi ha ahaado. Inta badan qoraaladeeda waxaan ku salaynaa hidaha oo afka ah. Dee waxa maalin walba platform aan soo bandhigayna ama aanu meel ku tagaynana waa dhaqankii Soomaalida. Waxaanu mar walba awoodda saarnaa inaan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqankeennii nooc kasta uu yahayba aanu wada muujino, maadaama xilliga hadda aan marayno casriga ah oo dhaqankii inta meel kasii dhacay ognahay. Marka waxyaalaha hadda aanu anagu ama trainada ku samayno ama aan soo bandhigno waa markii dhaqanka la yidhaahdo waa all of the world, wixii dhaqanka Soomaalidii uu ka koobnaa, ama dhaanta ha ahaato, walasaqa ha ahaato, shirib ha ahaato, guuxa ha ahaato, haa, wax alla wixii oo Soomaalida ay ku kala dugnaayeen laakiin dhaqanka Soomaalida ahaa baan waxaan isku dahay inaan ururino. Agabka dhaqanka Soomaalidu leedahay xarunteeda tagtoo kale waan ku kaydinaa intii aan ka gaari karo. Waxaan ku rajo weynahay inaan wax alla wixii dhaqanka Soomaalidu lahaayeen, ama agab ha ahaado ama af ha ahaado ama dhaqan ha ahaade, inaanu aruurino. Saad la socotid, xafladda ugu dambeysay hadda oo Somali Festival Culture oo u weyneyd Nairobi u weyneyd, ciddii barnaamijka dhaqanka kusaysa oo qaabilsanayd tiimka Rajo ahaa. Wixii lagu soo bandhigayna haddii laydinkala talmiyo, warbaahinta waa joogtay, idinkuna waa joogteen.
Marka walaalay, annaga awooddeedu iyo barnaamijkayagu waa dhalinyaro isxilqaamay, dad noo asaasay oo runtii fikradaas keenay. Laakiin hadday barnaamij caam oo Soomaali oo dhan ay ka wada qayb qaadanayso, wixii agabkii Soomaali lahaydna lagu aruurinayo baa hadda ku shaqaynaa.
Waayahay, dhalinyarada hadda joogta amaba kuwa hadda ku hara qaada qurbaha wax badan baysan ka warqabin dhaqanka marka Soomaalida loo fiiriyo. Marka iyaga laftigooda ma u qabataan barnaamijyo ah inaad barbartaan, in kulan la isugu keeno, in tababaro loo qabto oo kale? Arrimahaas weli ma qabateen?
Wallahi horta waxaan qabanaa inta badan barnaamijka aan qabanayno annagu waa barnaamij un Raja iyadu asaasto keento waayo oo dhaqan ku saabsan. Inta badan waxaan u qabanaa dhalinyarada u qabanaa, platformka iyagaan siinaa, ama jilayaal ha ahaadeen ama dhalinyaro Soomaaliyeed ha ahaadeen, iyagoo un wixii iyaga ka guuxaya oo iyaga ku jira oo hibada iyagu ay leeyihiin baa anugu platformka ahaan u siinaya inay kusoo bandhigaalin. Waxaa laga yaabaa xaflad aan qabanno oo ay ku baxday lacag in aad u badan. Maanta hool Nairobi laga karina waa garanaysaa intuu leeyahay.
Aad iyo aad.
In waxaan ku lahaana ay yihiin wax si kooban ay lahaadaan baa laga yaabaa, inta kale ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliya oo ay hibadooda kusoo bandhigaanin oo ay runtii ku helaanin meel ay dee waxay micnihi ku jiray ay kusoo bandhigaanin. Waxaas waxaan u siinaa oo anaga aan ku siinaa, faa'iido kale kama raadino. Kaararkayga hataa waa aragtay, anagu ma gadno, hataa kaararka ma gadno xaflada ku qabanayno. Waxaan u siinaa si dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaan hibada dhaqanku leeyahay iyo ay u arkaan dadkaas kala duwan oo isu imaanayo Soomaaliyeed.
Isdhexgalka.
Isdhexgalkaas ay uga arkaan.
Waayahay, aad umahadsantahay. Guddoomiyahan imaanaya. Guddoomiye, intaas idil ka sheekeynaya abwaanka, runtii qarash baa ku baxaya intaas oo dhalinyaro laysu keeno, kaararkaas lacagta la'aanta aad ka dhigteen, waxaasoo idil idinka caawiya?
Niyaho, horta ilaa iyo hadda kooxda Rajo waqtigaan aasaasnay ilaa hadda tiimka horta way iskugu dhex jiraan dad magaaladooda xoogsada badi oo shaqaysto oo magaranaysaa magaalada ku dhex ordo iyo dad dhalinyaro arday ah. Marka Nairobi aa la jooga hadda, qurbo iska ah, dadkii dhan aysan badi waxba haysan, laakiin inta karaankeenna ah waa dhalinyaro isku tagta. In Xiisaha Wararka marmar ay wax naga saacideeyaan way dhici kartaa.
Jeebkiina wax isaga dartaa miya macnaha?
Jeebkeena wax isaga darnaa. Jeebkeena wax isaga darnaa barnaamijyada. Soo waxa garateen ma? Marka barnaamijyada badi jeebkeena waaye, iyo marmarka hadda programmadeena ugu dambe waxaa noogu soo kordhay inaan dadka dukaamaha mise ganacsatooyinka aan iidheh u sameyno.
Xayeysiin.
Iidhehdaa markaan sameyno, marka ayagana ay waxyaaba taakuleen sameeyaan. Oo hadda waa idin leenahay Rajo, waad nala soo xiriiri kartaan, Xiisaha Wararkaa noo soo mari kartaan, barnaamijyada aan qabano inaad qayb ka noqotaan, boorkaas sawirkiina iyo logooyinkiina aan ku darno, aan iidheh idin sameyno. Marka qaarna waa iidheh, qaarna waxaan jeebkeena garanaysaan dhibooska ay kusii habeen.
Waayo, waa howl fiican horta, weliba shaqa adag marka qurbaha la joogo. Arrimaha dhaqanka ayaa ka shaqaysaan.
Si fiican.
Dhalinyaro fara badan ka imaada qurbaha, inkastoo laftigeeda halkan markaan joogno dalkii loo fiiray ee qurba ee ka mid tahay, laakiin waa qurbahan daris iska ah oo macnaha laga yaaba Waxaa weli dhaqanka Soomaalida ay ka warqabaan, laakiin qaaradaha kale dhalinyarada ka yimaada qaarkood oo weliba dhaqanku adag yahay, iyaga laftigooda isku daydeen inaad bal la xiriirtaan oo halkan keentaan oo aad tustaan dhaqankooda waxa uu yahay iyo afkooda iyo
Qurbo nacas. Yani howlo aan ku tala jirnaa jiro, Mr. Quarol, oo ay ka mid tahay xarunta hadda aan leenahay social day to day kasoo horjeedo, oo hadda dhaqanka aan ku barno, whiteboard aan keennay oo noo taalo, laakiin weli waxaan la helin dadkii aan af Soomaaliga uu ku adkaa misla bari lahaa. Dadka af Soomaaliga uu ku adkaa guryihii ku dhuumanayaan, ma soo dhexgalayaan bulshadii dhalinyarada, ma soo dhexgalayaan. Waxaa noo yaalo marka whiteboard meesha yaalo, afka Soomaaliga dadkii bari lahaa way joogaan, agabka noocyadiis kala duwanaa dadkii bari lahaa. Marka waxaana la haynin bulshadii ka faa'iidaysan lahayd. Dadka markii oo fan iyo la dhaho way imaadaan, laakiin hadda marka bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda Islii joogtay qurbaha laga keenay hadday ahaan lahayn.
Weli xataa kuwa waxaa jira aan qurbaha laga keenin laakiin Oo Soomaaliyeed oo caadi ah, laakiin aan nasiib u yeelin inay waxyaabihii hidaha u ahaa
oo halkan jooga. inay arkaan.
Alaabaha kala duwan ay arkaan, magacyada loogu yeeri lahaa aysan aqoonin. Kuwaas laftigooda.
Waa ku invite gareynaa xarunta, oo xarunteena Galbihii waa free, way furantaa, ciddii imaata lagama celiya albaabka.
Lagu casuumaa.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Islii jooga ee inay dhaqanka wax ka bartaan rabaan inay nala soo xiriiraan, inay noo imaadaan.
Waxaa soo hadal Waxaa soo hadal qaatay arrimaha fanka.
Sax.
Bal ka waran, sidee fanka aad wax uga qabataan? Ma dadka ayaa bartaan, ma fanaaniina tababartaan oo qofkii fanka rabo?
Horta microphone waa dhib badan yahay. Dad badan fursadda ay microphone ku qabtaan ma helaan. Soo waxa garta ma qofka inuu wariye yahay mise inuu barnaamij asaga aroos uu leeyahay uu ka dhaho waraa fariista moogay, microphone horta waa dhib badan yahay sida lagu helo. Marka annaga waxaan sameynaa microphone free ah, inaan stage bulsho dad isu keeno oo boqolaal qof ah aan qofkii siino, aan dhahno hibadaada soo bandhig, hadal. Qofka marka hadduu codkiisa qaato oo intuu hees soo bandhigo uu hoostiisa laga helo oo dadka ay u sacbiyaan, In marka xigta aan dhahno, niyow haye, heestaa iyo heestaa soo xifdi, berita ka maalin barnaamijka qaaciga hadda noo soo socdo oo aanan weli bilaaban, xiisaha wararka kala socon doonaan dadka. Qofki inuu hees soo xifdiyo uu imaado, la dhaho heestaa lagu fiiriyo, maadaama de Nairobi cid supportkaa fiican haysa aysan jirin. Laakiin annaga rajo ahaan iyo tiimkeena kaad rajo ahaan inaan u istaagno qofka haddii uu fankiisa uu socon karo uuna hami dheer ka leeyahay. Qof dad qaar serious maaha. Qof qaar waxaa laga intuu ku imaado uu ku dhaho heestaasaa qaadi karaa, markuu uu hal mar halkii beejoogo hor uu qaado, wax kale sheeko uu ka dhigo. Soo waxa garata maa? Marka abwaaniinta nala jooga hadda iyo kuwo kaloo badan oo diyaar u ah inay nala shaqeeyaan aa jira, kuwa nala jooga iyo kuwo kaloo diyaar u ah inay nala shaqeeyaan, laakiin ha la helo dhalinyaradii, ha laga helo Nairobi dabcan fanka. Marka fanka jaaniskaas anaga maygaasaan siinaa stylekeena la
Waaya, laakiin isla dhan kale haddii laga fiiriyo, ma jiraan tartan oo hibooyinka oo qofka hibadiisa macnaha inuu fanaan noqon karo aad u qabataan oo in la casuumo saan oo kale halkan lasoo keenay stage, la yidhahdo maanta macnaha waa tartankii hibada fanka Ee loo qabto oo dhowr qof la tijaabiyo oo aad guddi keentaan oo aad saas u abaabushaan?
Sax.
Weli tilaabo noocaas isku dayda?
Horta niyaho waraysiga official oona la wareysto horta midkaan ugu horeeya Kuwarel.
Markii ugu horreysay.
Program badan waa qabanay.
Ha.
Waxaan sii beeltar programka wareysiga ugu hore inuu noqdo, laakiin long term plan aa jira adduunka, plan oo kuu qoran oo magaranaysa kuu qorshaysan waqti dheer ah iyo short term ah. Hadda marka horta bulshada inayna bartaan ku jirna, hadda bulshada inayna bartaan oo dadkii horta aan isu keeni karno maanta, maasha Allah. Marka hadda Rajo program dhahno oo aan shaacino, dad baa isugu imaada.
Aad iyo aad.
Marka Got Talent ahaan inaan qabano waa ku rajo weynaa, qorshahay noogu jirtaa, adinkana aad nagala shaqaysaan ay tahay iyo weliba dadkii ma garanaysa maanta programkan naga daawanaya. Marka waxay u baahan tahay abwaano waa haynaa, waxay u baahan tahay fanaankii soo dhiirin lahaa oo aanan lacag rabin. Hadda adduunka wax kasta beesoo noqdo. Anaga hadda markaan Rajo wixii jeebkeena ka wadno, fanaankii maanta aad dhihi lahayd niyow kaalay dadkan guddi u noqo, shaaftuu rabo markuu meel soo fariisto. Soo wax garata ma?
Macnaha lacag
Lacag uu rabaa, shaaftuu rabaa. Anaga abwaano waa haynaa, laakiin ninka muxuu rabaa? Shaaftuu rabaa. Waxaa kuu soo haray halkii qof oo aad u keeni lahayd guddi kale, saddex ilaa saddex mise afar guddi u baahan tahay oo dadkaas soo saaro. Marka waxyaabaha kulli way iska qabsan doontaa. Programka hadda noogu muhiimsan aan ka qayb galin wuxuu ahaa Two Rivers aan qayb ka ahayn Somali Cultural Festival.
Barnaamijka ugu weynaa.
Barnaamijka ugu weynaa waaye. Waxyaabo badanaa nooga furmeen in Somali Cultural Festival. Waxaa ku rajaweynaa ayaga xitaa aan ka wada hadalnay in talentigaa la qaban doono oo dhalinyaro badan Nairobi laga soo saari karo sida magaalooyinka dambe ay tahay, laakiin cilladaha ugu badan dhaqaalo waaye, cilladaha ugu badan ay haysto.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu fanaan jiri lahaa oo ogol maanta inuu barnaamijka ka qayb qaato, intay naga maqleen fanaaniinta reer Nairobi ogol hadduu jiro, annaga Rajo waxaa diyaar unahay inaan dhalinyarada inta isu keenno, soo diiwaan gelino, soo diyaarino hoolkii iyo wixii kulli aan qabanno, markaa la tartansiiyo dadka.
Fankana ay fanaaniinta noqdaan guddi.
Guddi ay ka mid noqdaan, maadaama ay wixii dee ay khibrad u leeyihiin.
Oo qiimeyn lahaa. Waayahay, abaan aad u mahadsan tahay. Qaybii dambe ayaan soo gaarnay. Caashahay, waxaa ku daraysaa intaas? Bal in xilligan suuragal ma tahay in gabdho fanaaniin ah ay kasoo baxaan oo Raja ay tababarto amaba aad bartaan, dhaqan ha ahaato, fanka ha ahaado, sidee kula tahay?
Way ila tahay. Hadda inta tiimka ka tirsan oo fanaaniin noqon kara, abwaana maxay tahay Tima Weyne iyo guddoomiyaha hore usoo sheegay. Waxaan kaloo halkan ku darayaa oo maxay tahay guddoomiyuhu ka tegay ciddii maxay tahay dhaqan rabta. Saan horeba u sheegay, annagu hablahaan waxaan ka shaqeynaa soo dhaweynta iyo isku xidhka markasta tiimka. Dumar la-aana meel ma shaqayso.
Waad u dhaxas bulshada.
Haddaan madax jirin waxaa la yidhi ma jiraan iyaguna.
Aad iyo aad.
Marka ciddii doonaysa ee ku haminaysa inay maxay tahanay barato qaybaha kala duwan ee dhaqankeena Soomaaliyeed, siduu Cabdiqani inoogu maxay tahanay bogaadiye aan idhaahdee, ciddii fanka rajo kale ama tiimka hore ha ugu jirto ama hadda kuwa doonaya inay kusoo biiraan ha noqoto, waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan leenahay, kusoo dhawaada. Xaruntayada siduu guddoomiyuhu sheegay waxay ku taalaa Islii, kasoo horjeedka Day to Day.
Day to
Markaas insha Allah kulley xiisaha wararka nagala soo xiriiraysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, abaan Shukri. Bal gabdhaha hibada leh laftigooda inaad bal rajcaan kusoo dhaweysaan amaba ay yimaadaan oo ay soo bandhigaan iyaga laftigooda, macnaha ma u fidaysaan gacan ah?
Maasha Allah, dadka igu horreysay u sheegeenba, annaga waxaa u dhisannahay inaan dadka soo dhaweyno gacmo furan, qof walbo wixii khibradiisa. Haddaa xataa baraanburi kartid, in la heeso kaliya ma aha. Heesta waxay u baahan tahay in kaban la qaato, wax la tumo, wax la qaraaco, lacag badan. Laakiin baraanburka waxaa waaye wax codkaaga kaliya. Annaga haddaa baraanburi kartid waa kusoo dhaweynaynaa. Haddaa yacni jilliin taqaanidoo kale, waxaa jira riwaayada aan sameyno live ah. Riwaayadaha weliba dadka waxay arki jireen wax la edit gareeyo. Annaga kooxdan waxay samaysaa riwaayadda Masraxa istaagaysa waxaa haysa bannaanka iskeeda.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Xiisaha Wararka. Kooxda Raja Team ayaana marti inoo ah. Qaybii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Caash, intaan kaa gudbin, dhankiisana isku fiicantiin xoogaa.
Heesa way iskalifaa wax badan maaragtay luuqa.
Markii laakiin masax la joogo xoogaa Cabdiqani armitee, laakiin aniga waxaan lahay daha gadaashiis.
Meelahaasaan ka soo
Cabdiqani oo isii Suldaan Seeraar iyo wax qaadayana arkay kor dhaweedo barnaamijkii.
Hee, ma iska ooyaa?
Ha, ma bal hadda xoogaa marka qaybidda baan soo gaarno, bal laba nooga dheh dhankii heesaha.
Dhanka heesaa hal mise?
Soo yara dhow waa.
Horta waxaan halkan uga mahadcelinayaa Xiisaha Wararka oon in badan maxay tahanay ka daawaday YouTube-ka. Waxaan leeyahay hore u socda, shaqo fiican baa haysaan. Hadday noqoto dhanka madadaalada weliba u badan tihiin, aad baa idinku bogaadinayaa. Waxyaabo ay bulshada aada u jeceshay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Koronto maxay tahanay halkay naga duubay in badan isagoo meeshiisa ku qoslaya aan arkay.
Aad iyo aad, haa, ninka dhuuban.
Haa, halkanaan aada uga salaamaya si gaara.
Aad iyo
Kolley dee heesaana mihii wixii luuqaan ku hayay un baan isku dayay.
Wixii intii bal inaad laba nooga dhahdo, maadaama munaasabadii Raja aad markii ugu horreysay oo waraysi toos ah oo official aan ku guuleysanay inaan xisaa noqono, inaan marka nagula dabaal degto hal hees.
Maadaama nasiib yeesho waayahay. Hal hees. Lahashada kalkacalka ladi waayey, laydhiisibaan la liicliicayay, sida liiga liiga cawshan loo yaamayaayo, sida lowlow lowlow hodaya, sida lowlow lowlow hodaya, inta lalabalaynshidaya malaniya cishqa igu laba kacleeyo, noolaan maayo haddaan soo laaban weyde. Cusmaan iska soo laaban lahayd.
Waayahay, aad bay u mahadsan tahay fanaanadaasi. Waan filayaa in badan inay soo xasuusteen Axmed Nuur Janko iyo Saat. iyo Waayo waayo heestii lahasho.
Maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Waan rajaynaynaa macnaha mustaqbalka fanaaniinta codka dahabiga ee socda inaan ka mid noqoto. Waayahay, baan Shukri, xaggaaga markaan bal inaad maaso ama Raja ku saabsanaato.
Anoo Soomaaliya meesha ku haya.
Maya.
Dhasheer waqooyiga oo ku taaganaysa.
Waa dadka hibada gaarka u leh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fanka dadna waxaa waaye wuu soo raadsadaa, dadna way ku dhashaan oo wuu soo raadsadaa, dadna waxaa waa iska keenkeenaan oo wixii isku qasbaan. Hadda qofkaan oo kale marka hadday maan kashay muusig, maxaa dareemi lahayd?
Hadda halkay ka imaadana waa halkee?
Kal iyo laab.
Hoygii fanka laa soo
Hargeysa Cadey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anna waxaan ku darayaa shacabka reer Nairobi, qofkii dee Nairobi ku nool, Rajo waxaan leeyahay badweyn waaye, waa nagu soo biiri kartaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaad heesi karin xitaa codka idinka xun yahay sideedoo kale, dee noo baraanbura, kaalayo noo imaada.
Ha, laakiin waxaa qasaba qofka, qof kasta hibo ayuu leeyahay si gaar ah. Keliya ma ah hibada heesta, qof baa hadal ah, qof baa soo hadlin, macnaha waxa jiri karo oo hadda meeqa qof dunida markaa fiiriso, qof aan hadlin oo waxaa jira dadka qosliye.
Haa, yani hadda anaga waxaa kaloo fursadaha dadka u hayna waxoo kale ka mid ah riwaayadaan sameynaa. Riwaayadda weliba waxaa arki jirteen riwaayad yani edit lagu sameeyey ay dadka fiirsadaan. Marka showyada qabanayn riwaayada leefaan soo deynaa oo yani wax kaad la dhahaayo iyo jarjaro ma jiro. Waa soo istaagaysaa, waxa haysa halka fagaaraha la imow. Soo marka dadka jiliinka ku fiican waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, dee guriga gurigiini waay.
Waaya, dhinaca sugaanta laba eray oo Raja igu dar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley anigu maansooyin maanta sooma qorsheyn, laakiin waxaan leeyahay maadaama Rajo maanta la wareysanaya dhan nahay, guddoomiyihii, abwaankii, gabadha dhaantada isla jebiso, dee anigoo af Soomaali ugu joogo, laba eray oo Rajaa aan leeyahay, idinka badin maayo. Maansada daclaydaa dulucdiyo ujeeddada deelqaafi maayo, dareenkaa hadlaayee, da'yar baa inoo kacay, maskax iyo dadaaliyo caqli noogu deeqo, hanti noogu sii daray. Rajo way dadaaleen, dhaqankay daryeeleen, dayacay ka dhowreen, dayaxay higsanayaan, isku duubnidoodana darajay ku gaareen. Aniguna dareenkay waan idiin duceeyee, abidkiinba wada dega, isku diira abidkiin, isna daadaheeyo, noqda ulya diirkeed, wax idin dulleeyiyo diradira ka nabadgala, danta guulma dhaaftee, dunidana halkii wacan ku dekeeya abidkiin. Calankana docdiinna iyo daraftiinna yuu dhicin, dhaqankeenna yuu dumin. Calankana docdiinna iyo daraftiinna yuu lumin, dhaqankeenna yuu dhicin.
Waa kaa.
Waayahay, adoo mahadsan tahay Shukri, waxaa soo gabagabeynaa. Waayahay, abaanti weyne, dhankii sugaanta waxaa kaa qaabilsan umaynaa oo noo qaadatay Shukri. Bal waxaa dardaaran amaba kelimo mid iyo laba waxaa ku dari lahayd.
Wallahi horta walow waa horta aad baa umahadsan tahay. Runtii waxaanu hayno oo live ah wax badan oo ka mid ah waa soo bandhignay.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa tixdu meesha naga joogto waa dareemaysaa. Asxaabta inta
Weliba u eg oo u eg golgafuul.
Asxaabta inta kalena waxaan u haynaa training. Waxaan ugu jira dad fanaaniintii hore ka mid ah oo hadda waxay qaadayaan arkayseen kooda luuliyana, dad waxaan soo bandhignay saas koo la mid ah, Caash ka mid ahayd.
Si fiican.
Oo hadda oo nagu dambeysay. Marka waxaan leeyahay fanka Soomaaliya meeshu hadda marayo waa la dareemayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inta annagu aanu dhaqanka ku jirro ama tiimkan hadda u dhisan yahay inaanu runtii ka qayb qaadan doono waxyaalahan hadda toosinta bilaabanaya. Maalmahan waxaan arkay heesooyin lasoo saarayo, laakiin waad arkaysaan xaaladda meesha maraysa, waad dareemaysaan. Waxa horta laga hadli karo ma aha, aad iyo ma aha.
Laakiin ama dhibaatada jirta mis leedahay qofka hadda wax u sheegto inuu kuleeyahay xaasidaa tahay amaba ha way ka soo horjeedaa oo qofkii macnaha aan go'aan laga gaari karin mararka qaar horumarkayga kasoo horjeedaa.
Aad iyo aad, wallahi horta waa dareemaysaa qofka horta wuxuu ku leeyahay. Horta waxaan isleeyahay niyow waxyaalahaas YouTube-ka iyo qaybtan dhalinyaradu hadda ay cayrsigaas baaba qayb ka baan isleeyahay. Laakiin shaqadaas waxaa iska Haa, shaqadaas waxaa iska lahayd qaybtan hibada iyo akaademiyada oo fanka iyo afka Soomaaliga ah baa iska in la control xilliga Soomaaliya.
Wax dawaalay.
Iska daa hees iyo waxaas, riwaayadaha la control jiray.
Si fiican.
Marka qofka riwaayada lasoo saarayo, qaybta hibada bay mari jireen.
Qofka la fiirin lahaa, qofka
Qaybta fanka iyo sugaanta ay mari jireen. Waxaan rajeynaya kolley kuwaasna haddii waddanka walba buu isa galay in hadda systemka dambe insha Allah wax ka hagaagi doonaan. Marka walaalihi waa ku mahadsantihiin Xiisaha Wararkan, aad ugu mahad celinayna 100% sida ay noola shaqeeyaan, mar walba noo garab taagan yihiin. Annagana dee rajaan nahayoo dee mar walba waa idin taaganah.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Raja iyo Xiisaan waa koox mid ah oo wada shaqeyn ka dhexeysa oo mataano ah. Waa soo gabagabeynaya guddoomiye, galmada ugu dambeysa adiga ayaa iskale. Bal amaba dardaaran ha ahaato ama fariimaha aad dirayso, kelmadda ugu dambeysa.
Walaal Quarol, horta gacmahooda jiray wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Hadda hawshan Rajo ay haayaan, maadaama dhalinyaro isku xiran oo dhiiran ay yihiin, haddana waxaa jira sources oo bannaanka ah oo na soo garab taagnaa. Garanaysa adduunka cid keligeed wax qaban karto ma leh. Horta waxaan rabaa team Rajo dhammaanna u mahad celiyo marka hore, maadaama hadda aan qayb yar kaga fadhino, tiimka intiisa badnaa ayna daawan doonaan, hadda qaab nala joogaan barnaamijka qayb nagala yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo team Rajo siday ku dhan yihiin, dadaalka ay wadaan ay halkan ka sii wadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ayagan u mahad celiyo Xiisaha Wararka oo dabcan dee barnaamij kasta aan qabanay nala taagan. Haddaan wacno meel kasta aan joogno, meel yar iyo meel shida noocee doonta ahaadaan, warniyow haye Xiisaha Wararka maanta nidaamkaas saarna noo imaada haddaan dhahno, dadka noo imaanaya, dhalinyarada ayagana supportkaa siinaya. Waxaan kaloo isagana aanan hilmaami karin oo aan rabo inaan u mahad celiyo Tahliil Studio iyo dhammaan tiimkiisa, walaalkeen Tahliil Studio. Dabcan dee qalabkan iyo ma garanaysaa cid kasta iskama heli karto, cid kastana kuma siinayso. Nin markaan wacno team Rajo aa dhahnay oo dhahay haye ani garabkiina ahay, Tahliil Studio iyo dhammaan tiimkiisa iyo weliba walaalkay DJ Mohadeg, Yuusuf, Dukhanja, Jeceelo, Ducaale, tiimka dhan aan halkan ka xisaabi karin, waxaan leeyahay thank you. Bulshada reer Islii ayagana aaday noo soo dhaweeyeen, bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee Soomaalida iyo weliba Nairobi dhan, kuwa meelo kale nooga imaada, Donholm iyo nooga imaada xaafado kale, ayagana waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, nala socda, wiilashiini aan nahay iyo gabdhihiini idinla jooga halkan Islii. Dabcan waxyaabo badan waad naga faa'iidi doontaan, annagana waa idinka faa'iideynaa. Dhallinyaradan waxaan rabaa inaan u sheegay marka halkaan naga daawan doonto, dhalinyaro wax walba aad ku hamisaan waad qaban kartaane, garanaysaa, isla harina, dadaalka la sii wado. Xiiska Kuwaral, adigana aad u mahadsantahay, brother.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin. Kooxdaas waxay ahaayeen kooxda Rajo. Aan uga mahad celinayno barnaamijkan quruxda badan inay nagala qayb galaan, isla markaana ay halkaan bal aan kaga wareysano waxa ay qabteen 3dii sano ay jireen iyo waxyaabihii ay soo mareen iyo hadda waxa u qorshaysan. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa, horta aan u mahad celiyo Abantimo Weyne iyo sidoo kale guddoomiyaha kooxda Cabdiqani, Caasho iyo Abwaana Shukri. Intaan dib u kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.